Halkan oo ah xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa lagu taageerayey dhammaystirka dastuurka dalka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay horraantii bishan ku guulaysteen in ay ansixiyaan, iyadoo oo ay xusid mudan tahay in shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u saxiixay dhaqangalka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale halkudhigiisu waxa uu ahaa bulsho midaysan waxa ay ku dhisan tahay dastuur dhammaystiran iyo muwaadin awood iyo karaamo leh. Sidoo kale munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen haweenweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu xusayey maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka, taasi oo inta badan dalka laga xusay. Qaar ka mid ah haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa goobta ka jeediyey hadallo ay ku soo dhoweynayaan dhammaystirka dastuurka dalka, iyaga oo baaq u diray dadka ka hortaagan horumarka dalka.
Maanta waa 9-ka bishii Maars. Waxaanu isugu nimid inaan maantay aan maaragtay taageerno dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ansixiyeen labada gole, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dal xoreeyana uu qalinku ku duugay. War soo raalli ma ka nihin? Marka hore waa inaan balgacantaag annaguna aan u samayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dhammaan, inaan istaagno, haa, inaan dhahno raalli ma ka nahay dastuurka. Hala wada istaaga marka.
Dastuurkan marka u horrayso wuxuu ku salaysan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahaad inuu isku xuquuqna. Meesha 4.5 waa ka baxday, taas waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ku taalla diinta Islaamka wixii ka soo hor jeedo wax kama jiraan inay tahay.
Dastuurkan waa mid noloshayna ka mid ah, waa mid cadaaladda na tusaayo, waa mid na simaayo kulligeen. Waxaa layska rabaa marka si cadaalad iyo calool furnaan ah inaan u qaabilno, inaana shaki gelinin, inaan dhihin waxbaa dhiman, inaan isku raacno.
Soomaaliyeed, weliba gobolka Banaadir, hambalyo maalinta 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka oo qiimaha leh oo dunidoo dhan looga dabaaldego. Waxaanba dhibsan jiray qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waddan aan dastuur lahayn dowladba ma ah. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxaan haysanaa dastuur ay meel mariyeen labadii gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay oo uu saxiixay oo ku baxayo faafinta rasmiga ah.
Laakiin qurbo joog aan noqday, haddana waxaan jeclahay inaan waddankaygii qayb dhibax ka qaato shaqooyinkiisii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in Ilaahay kor ka dhigo. Dal xureeyii runta ahay maantou yahay, dal xureeyii runta ahay maantou yahay. Awal waa la dhahay, laakiin dal xureeya maanta runtii dal xureeya waay.
Maanta horta awalan waxaan u joognaa maarsahooda wacaney, maalintii haweenkee hooyada xorowday. Marka aan maqalno in cadaaladu jirto oo aan baarlamaanna waa ahay, wasiirna waa ahay, la taliyana waa ahay, dibaddana waa ka imaanaa. Daqiiqad ka bacdi waxaa layga dhigaa la taliya, haddana dibaddaydaan u noqonaa. Inay dhammaato cadaalad wax loo qaybsanayana waa u fadhinaa, waa kaa sugaynaa.
Inkastoo la kala daran yahay oon wada dareemayno, mid kastaba wuxuu doonaya uu darafka haystaaye, dibjirkan dalkan nabad la rabin diida ficilkiisa markii laysku dumo nafluu darajo yeeshaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna sheegay in baarlamaanku dalka uu guul weyn gaaray, maadaama uu noqday kii ansixiyey dastuurka, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka uu geliyey in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Oo maanta waddankeena uu yeeshay dastuur, taasaa farxad noo ah. Marka waxaan leeyahay aynu marka waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada ee laba dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Madaxweynayaashii sanadkii dhowaa markii ay musharaxiinta ahaayeen, madaxweyne kasta wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystirayaa haddii aan noqdo madaxweyne, dastuurkaan dhammaystirayaa." Ani waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda Soomaaliya ku jira baarlamaanka, qof da'ma ahee qof iga cimri dheer inta baarlamaanka ku jira ma jiraan u malayn. Ani waxaan ku jiraa 25 sannadood ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Intaana waxaa la waday dastuurka iyo Sida loo sameyn lahay maqaamka gobolka Banaadir, si loo sameyn lahaa ayaa la waday. Nasiib wanaag, maanta markii u horreysay, guushii u horreysay, madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay dastuurkii inuu bannaanka soo dhigo, xildhibaanadiina ansixiyaan. Aniga ma rabo xildhibaano iyo wax kale inaan ka hadlo, ma rabo. Kii mucaarada xaqu u leeyahay, kii muxaafidna xaqu u leeyahay.